Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, mudane Maxamuud Cabdi Xasan, injineerada degmada, odayaasha degmada oo horkacaya Xaaji Axmed Naasir oo barbarkayga madax taagan, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan maanta aad iyo aad uga faraxsanahay annagoo fulinayna siyaasaddii maayarka caasimadda nagu soo magacaabay ee ahayd in adeegyada bulshada hoos loo dhaadhiciyo oo degmooyinku ay noqdaan kuwo shaqeeya oo ay dadka adeegyada bulshada u qabtaan, in aanu maanta wax yar oo ka mid ah oo aan intii la noo soo diray boqolkiiba dhibic eber ka ahayn hal inaanu maanta qabannay. Sharaf weyn bay noo tahay. Waddadan naga dambaysa oo ahayd meel hooyooyinka uur kale, haweenkeenna, dhallinyarada, baabuurta, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ay ku dhiban yihiin, oo shalay toolo ugu dambaysa aan booyadi soo marayn, oon hooyo uurle laga saari karayn, oo hablaheenna iyo inamadeennu markay ka yimaadaan iskuullada iyo jaamacadaha moobilada lagaga qaadayey, in maanta ay furan tahay oo dhammaan waxaasoo dhan wax kullidiya ah oo horumaray ay maanta ka jiraan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Mar labaadka, dadweynaha degmada Maxamed Mooge waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Fariintaasi waxay tahay: annagu waxaanu nahay dad idii hiilinaya, dad idii hagar baxaya, dad doonaya inay horumar idi gaadhsiiyaan. Ma nihin kuwa idiga habaysanaya ama wax wixii hore lamida maaragtay idinku soo shaqo tegey. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, intaanu meeshaa joogno dhammaan wixii wadooyin ee xidhan ee danta caamka ee xidhan inaannu idiin furno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu dhagaydii yeelanno oo meeshaa ka soo cabataan wixii tabartaya inaannu wax idinkala qabanno. Marka labaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadweynaha. Degmooyinka magaaladu waxay ku jiraan tartan bay ku jiraan. Degmo waliba iskeed ayay degmo kale ula tartamaysaa. Dadkuna waxaa la yidhi gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa degan degmada Maxamed Mooge, waxaa horumar laga sheekeynaya, waxaa lagu qabanayaa waa waxa yara laydinka soo ururiyo. Markaa bal qof walba intaad mas-uuliyaddiisa saartid, gurigaaga, dhulkaaga bannaan, dayrkaaga cashuurtiisa yara ku waajibtay een waxbaba ahayn sanadkiiyo shilimaadka yarara inaad iska soo wada bixisaan. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay, Ilaahayna wuuna arkayaa. Dadkii xaafadduna waa joogaan, maamulkuna waa joogaan. Intaan annagu meeshaa joogno daacad baan horta idinku shaqaynaynaa. Waddo la xidhayo dambana waa soo dhammaatay, ama shabag ha noqoto ama diir ha noqoto ama wax kale waddo lagu xidhayo ha noqoto. Soo isma wada maqlayn, Axmedow? Way dhammaatay arkaas, meel baanu dhignay. Guddoomiyihina waa kaa taagan, guddoomiye ku-xigeenkiina waa nala ogtay. Hawshaas way idinka soo dhammaatay. Reer Maxamed Mooge dhibaato inuu ku filan horaa loo geystay. Annagu maalinta meesha qadarkeeyu ka dhammaaday ama lana bedelo ama aanu ka tagno, waxaan rabnaa inaan la idhahdo nimankaasi niman Ilaahay kaga cabsada shaqaday haayeen, inaan odhan niman biniaadanka kaga cabsaday haayeen. Marka hawshaasina halkaasaanu ku tiirinay. Maamulkiini baanu nahay, gamca wadajir bay wax ku gooyaan, waynu wada shaqaynaynaa. Noo kaalaya 24-ka saacadood degmadu way idiin furantay inta la hurdo mooyaane. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.